Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan markaa dirada ku saari doonaa, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doonta xubin labaad oo aad u xiiso badan, wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaanu kusoo qaadan doonaa iyo suuqa. Xubintana waanu ku falanqeyn doonaa. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Naadiga Malaki, naadigaasi caanka, waxay si rasmi heshiiska ugu dari doontaa wiilka caanka Luka Modric. Wiilkan isagu wuxuu kamid ah kuwii sanadihii ugu dambeeyey soo jiiday, islamarkaana shan Ballon d'Or ayuu keligii haystaa. Waa mid kamid a markaa xidigihii lafdhabarta waa Madrid sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo maanshihii kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo garoonka Santiago Bernabeu. Haddaba xoguhu waxay intaa ku darayaan xilciyaareedka 2022-23 inuu ku qaadan doono garoonka Santiago Bernabeu, isla markaana uu ka bixi doono, kadib markii toddobaadadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen sheekooyin badan oo ku saabsan ninkan isagu gebi ahaanba inuu ka holeeli karayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Rasmi ahaan naadiga kubadda cagta Liverpool waxay soo saartay laacibka ku guuleystay xilciyaareedka, macnaha laacibka ugu fiican xilciyaareedka ayay iyagu soo bandhigayaan. Xidiga badan baa gool fara badan dhaliyay, isla markaana xidigooda qaarkood waxay ahayn kuwa ugu caawinta wanaagsan, caawinada kuwa ugu badan Premier League u tartamay. Marka laba bardhigo xidigaha ugu fiican bay kamid ahaayeen guud ahaan tartanka, laakiin Maxamed Salaax ayaa loo doortay ragga playeriinta markaasi kooxda Liverpool ninka ugu fiican. Mo Salah, Egyptian King, ayaa la siin doonaa abaalmarinta. Bayaan ay soo dhigtay barteeda rasmiga, gaar ahaan Twitterka ee qeybtay ku leedahay Player of the Season, Standard Chartered ayaa markaasi maalgelinaysa Liverpool, ayaana markaasi u arkaysa wiilkii Salaax inaanu jirin xidig kale oo ka wanaagsana marka laba bardhigo Sadio Mane, Jota ilaa iyo xitaa xidiga cajiibka ee Firmino Mane. Isla markaana ma dhici karayso nin kale baa layidhi. Waxaa jira ninkii ahaa Alisson oo isagu door weyn ka qaatay, isla markaana kooxda dagaalamayay. Fircoonka Masaarida ayaa rikoorkaasi isagu qaadaya, isla markaana taariikh kale ayuu dhigayaa sida kelmadu macno u leedahay. Ferran Torres waxa uu isagu bixiyey waraysi dheer, islamarkaana wuxuu kaga hadlay sababtii uu ku doortay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan wuxuu isagu haystay naadi u sharaxan Champions League inay ku guuleysato, islamarkaana sanad kasta uu tartanka ay ka qayb galayso laleeyahay Man City iyagu waxay gaari doonaan finalka, cid kale kaga guuleysanaysa ma jiri doonto, iyaga ayaa ah kuwa ugu dhow, sanad kastaba loo sharaxaa. Laakiin marka laga hadlayo doorashadiisu waxay ahayd mid cajiiba, waxay noqonaysaa mid lala yaabi doono, sababtoo ah qaabka uu doortay, qaabka uu hadlay waxay ahayd mid markaasi idoo Barcelona uu ka doorto. Waxaa la yidhi naadi diyaarsan baad ujeedaa, maxay tahay sababta? Waxa uu isagu sheegaya in buuq fara badan isagu marka uusan qabin oo uusan isku buuqin. Wuxuu yidhi anigu halkan, wuxuu yidhi inaan goolal dhaliyo oo aan ciyaaro ayaa laiga doonaya buu yidhi. Weliba xitaa waan ku faanaya Barcelona inaan u ciyaarayo, dhib kale ma qabo buu yidhi anigu. Wuxuu yidhi Barcelona waqti xaadirkan waxaan doonaya inaan sii joogo. Marka la eego Man City waan sii joogo, laakiin Xavi mashruuciisa ayay ahayd halkii marka wax walba iska bedeleen. Anigoo Xavi ujeeda, mashruucan ujeeda, Man City ma dooran karayo buu yidhi. Mashruuca Xavi ayaa iga gadan buu leeyahay, markaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa, isla markaana ninkii Alvaro Morata ahaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal weli kamaysan niyo jabin baa leeyahay, iyagoo weli ay ogyihiin in khilaaf uu ka taaganya ninkan, isla markaana naadiyada Atletico iyo Juventus ilaa hadda midna markaasi uusan wiilkan dhinac u dhigin sheekadiisa. Macnaha Juventus may dhihin aniga wiilka ma doonayo, oo laakiin way doonaysaa, way ku jirtaa. Si lamid a Atletico iyaduna wiilka waa soo ceshta mayn dhihin. Marka wadahadal baa u socda, xitaa Moise Kean isaga la isku bedelanayo. Arsenal marka waxay ka war marka dhowreysaa labada naadi go-aanka ay qaataan iyo maalmaha soo aadan waxa la isku raaco. Marka la eego waa laacib cajiiba, unbelievable, mustawa wanaagsan isagu soo bandhigaya. Dood fara badan taa kama taagna markaasi, Mr Offside ba ku ahaado, laakiin haddana doorka tactico ee macalinka Luis Enrique sidoo marka u dabaqayo ma xumayn, aad baana loo amaanayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka naadiyo kale baa jiro, xitaa Ingiriiso West Ham ay kamid tahay, Tottenham ay kamid tahay iyo kuwo kale oo doonaya laacibka nafsadoodu inay tijaabiyaan. Xilciyaareedka laba kun markaasi 22-23 wuxuu noqon doonaa mid dhadhan gaara u yeelan doona Premier League marka laga hadlayo. Waxaad ogtihiin naadiyada dhowr inay isxoojin doonaan, isla markaana Liverpool waxay kamid tahay naadiyada dhaqaalaha faraha badan suuqa iyagoo ku shubi karaya. Shaxda ayaa lasoo saaray xilciyaareedka dambe ay ku ciyaari doonaan, waxaana leeyahay wax walbaba isbedeli karaya shaxdan, isla markaana sanadkan waxaa dhici karaya sanadkii markaa lasoo dhaafay hadda iyaga ayaa xilciyaareedka lasoo dhaafay finalka bay gaadheen Champions League. Macnaha sanadkan sidii hore u sameeyeenba inay ku guuleystaan baa suuragalo. Xitaa Klopp waa sheegay shax cajiib baa laga sameeyey. Waxaa leeyahay Alisson baa goosha ugu jira, Van Dijk, Matip iyo weliba Robertson iyo weliba ninkii ahaa Arnold ayaa ku jira, Fabinho, Thiago iyo Gavi oo Barcelona, Saka oo Arsenal, oo ninkii Nunes ahaa oo weerarka, iyo weliba Salah ayay noqon doonaa xilciyaareedkan. Mane walaa Jota walaa xiddig kale, qaarkood kaydka, qaarkoodna albaabada ayaa loo furi doonaa, gebi ahaanbana way isaga bixi doonaan garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool. Louis van Gaal, macalinkii hore Manchester United, waad ku garanaysaa meelo kala duwan isagu inuu kasoo leeliyay kooxo kala duwan oo ay kamid tahay Barcelona iyo weliba kuwo kale oo caana. Nadiga kubadda cagta United isagu waa soo maamulay waqti kooban oo isagu jooga halkaasina, wuxuu doonayay guulo inuu ka abuuro, wax badanna sameeyo, laakiin maysan dhicin. Maamulka ayaa fahmi waayay, akhirkiina waa la fashiliyey. Ninkan ayaa weerar ku qaaday Woodward oo isagu kooxda ka tegay, islamarkaana Richard Arnold lagu bedelay. Haddaba wuxuu 70 jirkan qabaa 2014-kii iyo weliba 2016-kii intii udhexaysay tijaabadiisi inay ahayd mid faa'iido badan, laakiin haddana wax badan oo markaa la sameyn lahaa ninkan aan la sameynin, isla markaana mashaakilo lala kulmay. Sky Sport waxa uu u sheegay, wuxuu yidhi maamul cusub baa hadda ka bilo hadda markaa ka asaasmay. Fidnadu waxay ahayd Woodward buu yidhi, Richard Arnold baa lagu bedelay. Ninka Ten Hag waa guuleysan karayaa, inkastoo hore aan u yidhi ma guuleysanayo, laakiin hadda waxaan ku leeyahay Arnold markaas maadaama hadda u yimid, bixitaanka Woodward waxay ka yeelaysaa Ten Hag xitaa inuu guuleysto, isla markaana wax badan uu sameeyo. Waan arki doonaa. Haddaba geri xanuun badan ayaa soo gashay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, islamarkaana Chelsea waxay kamid tahay kooxaha markaasi ugu tababarada badan marka laego qeybta akademiyada iyo weliba xitaa marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiyo kale ayaa xitaa doonayay ninkan qeybta tababarka waqti sanado ka hor. Laakiin ogsoonow, ninka lagu magacaabo markaasi qeybta tababarka akademiyada joogi jiray ayaa geeriyooday. Waa nin Eric Sido la yidhaha, Eric Sido ayaa la yidhahdaa ninkan. Terry iyo ninkii Reece James ahaa, ninkii markaasi ahaa, rag fara badan oo aada u garanaya ayaa markaa fariimo murugo leh iyagoo lasoo markaas shir tagay, isla markaana la yimid baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka iyo weliba Instagram-ka. Bayaan ay soo saartay naadigu ayaa lagu sheegay inay aada uga murugoonayaan geerida ku timid ninkii Eric Sido ahaa. Weliba xitaa waxay qabaan shaksi ahaan marka la eego garoonka Cobham ama xarunta tababarka aada markaa looga garanayo shaksi hogaamiye ahaa, weliba xitaa iijaabi ahaa, mar walba dhoola cadeyntiisa laga garan karayay, dadko dhan la qabsan karaya. Sida markaasi qofka markuu dhinto aad baa loo ammaanayaa, marka kale ma arkaysid markaa ama geeriyoodo. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa, maadaama uu isagu Di Maria ku biirayo Barcelona, dhowr arrin oo hore u dhacay oo weliba xitaa xidigo labada maaliyadood hore u xirtay baan kala hadli doonaa. Ogsoonow, ragga caanka waxaa ugu horeeya nin la qadariyo, Luis Figo, isla markaana khiyaanadii Barcelona uu ku sameeyey hore baan uga hadalnay, iyo weliba xitaa qaabkii ugu biray Real Madrid. Labada maaliyadood buu soo xirtay. Ninkii ah Luis Ronaldo Nazario de Lima Ronaldo, min markaasi PSV ilaa Barcelona, Barcelona ilaa Inter, kadibna Madrid ayuu isagu u yimid. Ku darso Samuel Eto'o oo isaguna Barcelona waqti qurux badan la qaatay, laakiin isagoo daayarna soo matalay naadiga Real Madrid. Luis Enrique, macalinkan aad arkaysaan ee naadiga xulka qaranka Spain Barcelona leelin jiray, isaguna labada maaliyadood buu u ciyaaray. Michael Laudrup baa kamid ah, waxaa kamid ah markaasi Xaji Georgi Xaji baa kamid ah ragga caanka aad garanaysa. Alfredo Stefano, inkastoo heshiiskiisa rasmi uusan ahayn, haddana waa heshiis labada dhinac markaasi udhexeeyo, Barcelona soo maray, kuwana soo maray, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxay doonanaysaa xidig hore loogu sheegayo kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka la yidhahdo Manuel Akanji. Safka kooxda kubadda cagta Gunners ayaa lagu saadaalinaya inuu aadi karayo. Xogii ugu dambeey waxay tilmaami karayaan wiilka 26 jirka Arsenal inay u tegi doonto kooxda kubadda cagta Dortmund, naadiga Jarmalka ka dhisan, isla markaana ay kala xaajoon doonto laacibkan qiimihiisa, qiimaha lagu heli karay, waqti heshiiskiisa uu iska dhow yahay marka laego amaba si xor ah inuu uga baxo markaasi waqti dhow uun marka ay udhexeyn doonto maanta iyo weliba waqtigaasi. Haddaba Gunners Arsenal ayaa diyaar waa in difaaceeda ay xoojiso, sababtoo ah Ben White iyo weliba ninkii Gabriel ahaa xidig kale xoojiya ma laha. Ninkii Holding ahaa waad ogtiin waa iska mashaakil badan yahay, xidigaha kalena waaba kasii daran yihi marka la eego. Marmarna ninkii Gabriel inta wareero tackle iska qaadanaya, casaa miduu feeriy, miduu garoonka ka tallaabsado unbuu ka dhigaya. Marka waan arki doonaa. Sadio Mane waxaa leeyahay Liverpool diyaar bay u tahay inay sameyso rikoor weyn, isla markaana bixitaanka Sadio kadib. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadigan diyaarna u tahay inay jibiso rikoorka suuqa kala iibsiga, weliba xitaa 85 milyan oo geniga sterlinka bay doonayaan inay ka geeyaan, isla markaana ay soo qaataan Darwin Núñez. Benfica waxaa ka tegi doona Sadio Mane, macnaha waxaa ka tegi doona Liverpool Sadio Mane, Benfica bay u tegi doonaan, waxayna doonayaan inay kasoo qaataan laacibkan. Liverpool ayaa marka ugu horeysa u arkeysa 60 milyan dalab in laga gudbin karayo, haddii lasoo diidana dalabka sare loo qaadi karayo. Laakiin ogsoonow, Naadigaasi Benfica 80 milyan ka yar xitaa inay la fariisto miiska wadahadalka ma ogola. Lacaga 80 milyan oo euro bay noqonaysaa, 80 milyan ganiga sterlinka. Marka waan arki doonaa wiilka isagu dhowr iyo soddonka gool isagu sii dhaliya xilaareedka lasoo dhaafay. Liverpool go-aanka waxaa aad bay u dooneysaa, raqba ayaa jirto niyadeeda waxaa ku jira wiilkan inay u dhaqaaqaan isla markaana safkooda ay keenaan. Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Haddaba sheekooyinka xiisaha badan ee dunida kubadda cagta ku jira waxaa kamid ah sheekada naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba Darwin Núñez. Waxaa kamid ah ninkii kale Mane ah. Mane sheekadiisu waxaa leeyahay xaalkuma qurux badna. Waxaa la tilmaamayaa naadigan in Bayern Munich dalab ay soo gudbisay goor dhaweed oo ah dalabkii labaad ee ninka ka keenayso. Waxaa leeyahay dalabkan waa mid lagu qoslo ayuu noqday. Marka waa mid warbaahinta dalka Ingiriiska waxay leedahay dalab lagu qoslay ayuu noqday, oo hore waxaa u jirtay 25 milyan ay ahayd, hadda markan 30 milyan bay keeneen. Waxay ku xisaabtamayaan sheekada in iyagu markaa mushkilad ay ku qabaan xidigan markaasi sanad heshiiskiisa ka dhiman in lacaga culus ay ka bixiyaan. Waxay kuleeyihin adiga sanad baa heshiiskiisa ka dhiman, ani maxaan aniga u bixiyaa lacagta oo u qaadanaysa? Maxaa yeelay adiga waa xafidan weyday oo keliya waxaa ka dhiman sanad, marka ani ma doonayo inaan kusiiyo lacagtaasi. Marka buuq fara badan baa ku gadaaman arrinta ku saabsan markaa wiilka caanka ee markaa lagu magacaabo Sadio Mane. Marka waa laga diiday dalabkii labaad iyagu ay keeneen. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal 42.5 milyan oo ganiga sterlinka bay ka gudbin doontaa Gabriel Jesus. Ilaa hadda Mikel Arteta umayan dhaqaaqin, laakiin haddana wiilkan way xiiseynayaan, way rabaa. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahintu waxay tabinayeen in aad ay ugu dhow yihiin, isla markaana iyagu yihiin kuwa hogaaminaya. Ficlan marka la eego iyaga ayaa hogaaminaya. Isagu wuu doonaya naadi Ingiriisa buu rabaa marka laba bardhigo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Fabrizio Romano goordhaweed wuxuu isagu sheegay laacibkan in xiriir marka uu la sameeyey naadiga kubadda cagta Real Madridna ay wada hadleen dhowr toddobaad ka hor weliba xitaa ogsoonow, laakiin Arsenal ayaa ah naadiga hogaaminaysa. Sidaasoo ay tahay ma jiro wax rasmi ah oo labada dhinac dhex maray oo macnaha laacibkan inuu warqadii qalin isu qaatay oo saxiixay ma jirto ilaa hadda, laakiin waa jirtaa xiisaha. Marka waa ku rabaa iyo waa sidaa iska jiri karaysaa, waa wax mabda'i ah, laakiin wax rasmi ah oo la wada gaaray oo la wada qoray ma jirto baa leeyahy. Lakiin Arsenal iyada ayaa hogaamin doonta, waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta iyadoo Manchester United ayaa aada ugu dhowaanaysa wiilka lagu magacaabo Ibrahim Singar oo ah laacib cajiib oo qadka dhexe shubka ah. 30 milyan oo ganiga sterlinka bay ku doonan karaan laacibkan Ingiriiska inuu ugu soo wareega ayaa suuragala. Ogsoonow Liverpool iyo weliba naadiga Newcastle ayaa xiiseynaya oo raba wiilkan inay qaataan, oo wiil macquula, mustaqbal leh, la ammaanayo, awoodiisa jiraaneedna cajiib ay tahay. Man United ayaa sanadihii ugu dambeeyey xidigo dhowra la soo wareegtay kuna fashilantay marka la eego. Sancho ayaa u dambeeyey markaasi wacdaradii xitaa Jarmalka uu ka sameynayay kama uusan sameynin waqti xaadirkan. Xitaa markaad aragtid duruufta hadday ku jirto kooxdu waa dhibaato, aad bayna markaasi u walwaleysaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay ku jirtaa markaad aragtid ninkii ahaa Fred iyo weliba raggii kale, xitaa difaaca Harry Maguire, marka heshiisyada la keeno way fashilmi jireen. Hadda marka ninka Erik ten Hag baa looga dambeyn doonaa saxiixda, isaga ayaa laba ilaa saddex iyo xidig markasta markaasi isaga ayaa qiimeyn doona. Waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Ibrahim Singar Man United uu ku dhowaanayo safkeedana uu aadi karayo. Xogihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Juventus ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Juventus waxaa leeyahay wiilkeeda caanka ee Angel Di Maria ayaa aada markaasi ugu dhowaanaya naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona. Macnaha Juventus wiilkan maalmihii lasoo dhaaf iyadaa la siiyo, waxaa la yidhi safkeeda ayuu aadaya, bal waxaa la arkaya xitaa maaliyadda Juventus in lagu xardhay maadaama wiilkeedii ay qaadatay, haddana waa laga soo dafaya baa leeyahay. Macnaha ninka markii hore uu ku dhawaa Juventus, Barcelona marka dambe soo gashay oo mar wiilkeeda naqa rabay rasmiyan Barcelona waa soo gashay. Markaas bay tiri Barcelona marka waa kala xaajoonaya. Hadda marka Barcelona buu la xaajoonaya, waana Barcelona bay u dhawaanaysaa baa leeyahay, aad bay uga walwaleysaa oo kalsooni badan ma qabto baa layidhi, waayo 2 sano bay u ogolaadeen, isaga wuxuu yidhi hal sano ma rabaan keliya. Barcelona diyaar bay u tahay markaasi inay la socoto, isla markaana Xavi ayaaba xiriir la sameeyey shalaytoo lala hadlay. Marba Xavi hadduu la hadlay, telefoon kula hadlay Juventus, marka waxaa leeyahay wiilkeeni waana laka qaatay bay leeyihin. Marka wiilka idinku rasmi markaa isagoo aan ku saxiixin oo qalin iyo warqad aan wada qaadan, idinku wiilkeena ma noqonayo. Marka waa ka hor dhacdeen, wiilka waa laydinkala markaasi tagay baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea, si aad ogtihiin, iyagu saxiix bay sameynayaan. Saxiixii ugu horreeyay ayay Chelsea sameynaysaa, taasoo ka dhigan maamulka Todd Boehly in saxiix culus markii ugu horreysay ay sameynayaan tan iyo maaliyadan markaasi inta uu ku wareegay Todd Boehly. Dabcan ninkii ahaa Roman Abramovich baa kooxda waday, mashaakila bay markaa la dhibaatootay, buuq fara badan baa kooxda ku gadaamnaa sanadihii ugu dambeeyey, marka may xasilnayn, gaar ahaan xiliyaareed tan iyo intii uu bilowday dagaalka Ruushka.
Wixii hore noocma dhib badan ma qabin marka la ego. Todd Boehly hadda waxaa laga doonayaa isagu inuu maalgeliyo, lagana arko 4.25 milyan isaga iyo weliba dadka ragga shirkada kula ah ayay ku qaateen naadigan. Saxiixa ugu horreeyay waxay noqotay gabar, islamarkaana kooxda gabdhaha waxa ay helayaan Even Prest gabadha ama Eve Brest gabadha la yidhaahdo. 3 sano heshiisa ayaa markaasi ay ka helayaan, waana arki doonaayo. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Todd Boehly gabadha markaasi tiimkeeda ay noqon doonto markaasi mid wax badan laga ogaan doono. Marka waxaa leeyahay marka tiimkaasi Dembele iyo rag kale baa markaa wadada kusoo jira. Naadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal iyo kuwo kale baa sheekadooda ogaan doonaa, laakiin Chelsea waxaa leeyahay Lautaro bay dooneysaa in safkeeda ay markaasi keento, iyadoona dooneysa ololaha in qeyb ay kaga dhigto xidiga Romelu Lukaku. Chelsea ayaa rabta markaasi xidigo dhowra sida ninkii ahaa Milan Skriniar, Alessandro Bastoni iyo weliba kuwo kale oo ay kala dhexeeyaan hardan adag naadiyada Tottenham iyo weliba Manchester United. Naadiga Chelsea Lautaro waxay u arkeysaa in qeyb laga dhigo heshiiska xidiga qaada kanaysi anigu markaasi aan kala xaajoono qiimaha yaalada kuwan, anagu 60 milyan baan ku iibin ama 70 milyan masaasba Milan Skriniar iyo Lautaro siya, Lukaku baan siinayna. Macquul maaha, ma la isku fahmayo. Marka waxaa weli ilaa hadda waa la wada xaajoonayaa oo waxay leedahay qaado Lukaku ama ku qaado, anigana Lautaro sibaa marka isu fahmaynaa. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee markaasi caalamka kubadda cagta, markaa taaladii waxaa leeyahay waxaa loo celinayaa wadankaasi Qadaro. Macnaha taallo waxaa jirtay dhowaan Talyaaniga iyadoo laga asaasay oo ahayd taaladii Zinedine Zidane iyo Materazzi oo markaasi wadnaha laga araadinayo ama wadnaha marka laga hirtinayo, ninkii ahaa Zizou ayaa sameynaya. Taasi waxay keentay markaasi buuq fara badan inay ka dhalato, isla markaana xaalku uusan ku qurux badnayn. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in Zizou markaasi falcelin iyo weliba sheekooyin kale ay soo baxeen taaladan oo ninkan markaasi ay qusayso markii isagu hertiyey Talyaaniga iyo Faransiiska. Waad ogeedeen habeenkii Materazzi markaasi isagu sababta waa goolnahu iska dhaliyey, isaguna markaasi markii dambe u barbareeyey, weliba xitaa sababay Zidane garoonka in laga saaro kadib markii aflagaado iyo erey aan wanaagsan isagu ku yidhi. Taalada mar kale ayaa laga suri doonaa Qatar baa leeyahay. Mondiyaalka dunida in la geeya waa suuragala baa leeyahay, waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG baan ka hadli doonaa iyo sheekadeeda. Dabcan nadiga kubadda cagta PSG Jose Mourinho ma qaadan doonto, ma qaadan doonto Jose Mourinho. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in Christophe Galtier ninka la yidhaahdo ama Galtier ninkaa bay qaadan doonaan. Naadiga kubadda cagta Leeds bay la xaajoonayaan, isla markaana ay rabaan safkooda in wiilkan ay noqoto markaasi mid un in laysku raaco. Maxaa yeelay Christopher waxaad ogtihiin buuqa hadda markaasi Nice ka jiray iyo weliba xitaa waqtiyadii ugu dambeeyey in markaan adigoo taa dhaqaale ahaan wax badan aysan sameyn karinin ayaa sabab wabale inuu ka tago kooxda. Luis Campos PSG uu ku biiray, Pochettino waa la bedeli doonaa, waxaana leeyahay waxa uu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta markaa PSG ninka Galtier la yirahdo ama Galtier. Waan arki doonaa. PSG waxay yeelan doontaa maamul cusub oo Campos baa la wareegi doona shaqada. Marka waan arki doonaa. Alexandre Lacazette xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in markaa uu si rasmi ugu biirayo naadiga kubadda cagta Olympique Lyon. Jawaabada caafimaadka buu kaga gudbayaa, naadigiisii hore buu u noqonayaa, halkaas buu rabaa inuu isku muujiyo, ku faraxsanaado 5ta sano, 4ta sano hadda dhiman halka uu ku qaato, kadibna markaas isagu meelihiisa kale ka laacib ahaan uu ku biro ama warbaahinta isagu aado. Gareth Bale sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in uu wacay isla markaana la xiriiray ama wakiilkiisa uu wacay naadiga Getafe, isla markaana haye midii keenaya markaasi Getafe. Marka waan arki doonaa. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan Gareth Bale in naadiga Getafe loo bandhigay, laakiin aakhirkii waa la jawaab ma siinin, warbaahintana waa la wadaagay.